Oo haddii ilay kureey Saruur iyo Salebaan waxba goy maayaan. Saaka degmadii Saruur waa maqan tahay, wax ka hadlaa ma aragteen? Kuwa Saruuraaba xisbiga Xasan Sheekh ka mid a. Adigu si yeel. Waxaan la yaabanahay sida aan dowladnimada u fahamsannahay. Walaalaha Shilaabo ee Qoraxay magaalo madaxda u ah, Habar Gidirta meeshaas degta, hal degma haddii loo magacaabo waa badan yihiin, dhul weynna waa degan yihiin, waa muuqanayaan. Sidaa awgeed qalankii aan ku dilno. Habar Gidir qalin wax ku dilay maaragta ma jirto. Af wax ku dilay maaragta ma jirto. Hadal xun ka jawaabaya maaragta. Qabiilka fiiri, hadda fiiri, Sacad 9 nin ma laga dilay maalin dhaweed? Haddii berri 20 laga dilo, Soomaalidu waxay aaminsantahay Sacad inuu gar daran yahay. Maxaa yeele ma hadlayaan. Hadda waxaan u bogay Habar Gidirta Etoobiya degan maaqan ma ogaadeenka ku dabeecad noqdeen, hadalkay waa barteen, xoogaa waad hadlayaan. Isku soo duuba walaalayaal, waxaan rabaa hadal magaalo waa kan Abgaal, waa kaasa Abgaal ka qaylisi daani mayna Xasan Sheekh daani mayna war. Haye, Habargidir waxa ku dhacay afartii hore waa barakicinayay, afartan waa barakicinaa, xeelka waa ka qaadaa, hal xil lagama qaado, waa la dallacsiinayaa. Saaxiibkii Xasan Dhiciso waa nimaan jeclahay, ma necbi, nimaan Abgaal ugu jeclahay, Warsangelida Abgaal waaye, ninka Habargidir ugu dhow waaye. Saaxiibkii orodkii uu ka orday Aadan Yabaal wuxuu ka soo wareegay Xaradheere, maanta waa la dallacsiiyey saaxiibkii, sarreeye guutaa laga dhigay. Waxa wiil Habargidira carrada jooga oo halaaga la dallacsiin maayo. Xasan Dhiciso waa ilka mudoobe raga, waa nin Maxamed Dheere la soo shaqeeyey, waa nin yaqaana dhaqanka qabiilka. Kuwii ku nooca aha noloma dallacsiinaya, ciyaal daba baruura leh oo cuscusub oo boolisa xidig xidig la siinaa oo habartood hadda dhalay weli. Nimanka Xasan Dhicisow ku nooca ahaa oo wax yaqaano Habargidirta cid dallacsiinaya ma leh. Walaalayaal, marka midaan idinka rabaa Habargidiri, waxaa idinka rabaa lacagtii nala ka qaaday walaalahay Daarada hubkii qaatay, colaadaasna waana saamay doontaa. Qoor Qoor Dhuusamareeb iyo Gurceelow iska fadhiyaa, xaalkiisu waa baraambar, hala ii heesoo taagan yahay, hala ii heeso. Ilaahu Qoorqooro, Ilaahu Qoorqooro, makuu duceeyaa mise waa ku habaara? Maya, intaad joogta meesha ku habaari maayo, laakiin midaan ku leeyahay, waana khiyaantay. Wiil Gallad liiraana Xamaraad noo dhigtay, Macalin Mahdin adag kuu shaqeeyaa. Qoorqoorow walaalow, shiir kole iyo xeradii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay meeshii la dhihi jiray, walaalow macaw, haddii Ilaahay ku roon yahay sigaarkii tararqa iyo xeradii Ood Weyne iyo inta Saleebaan deganaayeen in aniga la ii sharciyeeyaan u haystaa kama xumi. Walaalow, maxaa ku daba dhigay adig iyo Gallad iyo wiilkan keliyaha buurana Faarax Rooble inta cayrku degaan? Maxaa idin daba dhigay Sacadka? Coradkiin ma waanaan ahayn, maydan habaarnaa. Aaw waxaan ka daawoobayn hadda soo Dhuusamare kumaanan daawoobayn. Hadhow dambe mid balaayahoo cayrahoo kor laga soo gamay oo dhagabacayr oo kalea hadduu qoorta idin galo, ma idin aamusayna? Hadda Saleebaan oo dhan waa aamusan yihiin, shib waaye, iima jawaabayaan. Ceeb xay dhibaydaa, ceeb xay dhibaydaa, isaga soco ariga shibay ii leeyihiin. Saleebaan hadla ma leh, aamus gadbacda u yaallaa. Wasiirka cadaaladda mid la yidhaahdo wiilka nabadda Xamar ka dhigay ou leeyahay. U fiirso, qos micnaha waxa waaye nacgumaar xun oo haddii Ilaahay kure ehelnimo aan ahayn. Anigana haddii Ilaahay kureey waagii Qoorqoor ay Macalin Maxamuud iyo Shaakir iyo waxaan lahaa war ka daaya, ninku waa madax, carrada u joogaa, ma Dhuusamarebaad annakaa leedaad leedihiin qashiga 6 sano iska mara. Ilaahay baan ku dhaartay, cayr kirdhidaan siinaa gobonimaa, laakiin waa xoolanimo, xoolanimo waay. Marka qaarkood waa in xoogaa la xisaabtamo, waa fiicanta. Walaalkaa xataa kuma jeclaanaya haddaa xoolo tahay. Sidaa awgeed waxaan ku soo celinayaa, walaalayaal, Habargidir qiimaheedii iyo xilalkeedii iyo dhaqaalaheediiba Xasan Sheekh Maxamuud waa qaatay. Waxaan ka xumahay kuwa Habargidira waxay leeyihiin dhulka dowladda ha laga baxo. Oo yaa looga baxaa? Fiiri, dhulka dowladda Gaalkacyuu ku yaallay, Majarteena qaatay, Hargeysuu ku yaallay, Isaaqa qaatay, Baydhabo ku yaallay, Raxweynaa qaatay, Walweynuu ku yaallay, Shacaleemooda qaatay, Luuquu ku yaallay, Mareexaana qaatay, Yurkudu ku yaallay, magaalo kastuu ku yaallay dhulka dowladdu, magaalo kasta inta Xamar leeg ay leedahay, Walaweyna inta Xamar leeg, waana la kala qaatay.
Kaaraan uu ku yaalla Abgaalaa qaatay, Madiine Abgaalaa qaatay. Ma inta anigu aan deganahay wixii fiiri, wasaaradda waxbarashada Abgaal hadda laga tuuga. Habargidir wasaarada waraaqihii yaallaan wareejiso, waraaqihii yaallaan wasaaradda arrimaha dibadda hal waraaq lagama qaadan. War walaalayaal, midaa idin sheega, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaasaan soo qabtay iyo ma jiraan. Adduunka waxaa la rabaa in la qashamaysto. Habargidir, Abgaal minishibiyo waay, balaayo madow waay minishibiyo. Horta dowladda maqasho waa minishibiyo. Habargidirtuna minishibiyada waxaan u taqaanaa waa maaliyadda. Adduunkana asaa u sarreeya, guri kasta waa taagan yahay, canshuur qaad waay. Habargidirna canshuur qaad ma taqaan, maba taqaanba. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, markabkii hubka ahaa oo blackmailinka ahaa Majeerteena qaatay. Midda kale, midaan rabaa, qofka Habargidira Galmudug 6 sano laga haysto, degmadii Saruur laga qaatay, degmadii Salebaan laga qaatay, maxkamadii gobolka laga qaatay, taraafikadii laga qaatay, halkii safaarado Jaynaha laga qaatay, ee Siciidana loo diray. Ka warrama, maxaan ku sheegnaa? Maxuu Siciidana naga qabaa? Daris fiican waaye, dekadow leeyahay, waxbaa nooga soo dega, waa nimanaan ku dayanayno, role model waaye. Haddii horumar sameeyaan waa samaynaynaa, haddii dibdhac sameeyaan waa naga dib dhacayaan. Bal waxaan saaka sheegtaa, Ceelbuur ka soo bilow, tolkeenaa degan, ilaa ay Xamarku keen, waxaan uga daydo ii sheeg. Guri ba'san, isbitaal male, khawaarijaa haysata, jid uma dhisna, qaraxa ka soo gudba, wax laga faa'iidaa male. Nimankaas waxaa nooga soo gudba wax kasta. Haddii badda dekad malhe fiican, bad xiran haddii nu dhacdo, waxbaa nooga yimaada. Gaalkacyo Puntland iyo Gaalkacyo Galmudug waa isku nooc. Maxaan ku nacnay? Ii sheeg. Waa Daarood, waaba isguursanaaba, waa Daarood, darisaan nahay, waa Daarood, haddaan isdagaalno waa iska dhicinaa, waa Daarood. Yaa iga dhici jira awel? Soo anuu iskama dhici jirin balfus. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa aragteen faqashin maanta wax ku dhacay. Baabuur ay u gadeen Firdhiya, baabuur baynu ugadaynaa. Dee yaa ku yaqaana? Wax ku aqoonaya lama arko. Sidaa awgeed waxaa la rabaa, Habargedir waxaan ka codsanayaa, waxaa soo dhow, haddii Ilaahay kuriyen, 26-ka Juulaay waaye. 5 maalmood kadib, 4 maalmood kadib waa habeenkii xuska Caydiid. Haddii Ilaahay kuriroon yahay, aan habeenkaas Caydiid xusno, Allaha u naxariistaan leenahay. Wadda Cali Mahdiyaa loo bixiyey, airport Aadan Caddaa loo bixiyey. Cabdulaahi Ciise oo la xusayna Xasan waa ka xanaaqay. Aan ku xumayno haddaan Habargedirnahay maalinkaas ayada meel kasta iyo Muqdisho Caydiid baan xusaynaa hala yidhahdo. Waa ku jiranayaan. Waddada uu Caydiid ku duugan yahana aan u bixino waddada Jenaraal Caydiid, waddada uu ku duugan yahay. Waddaa Jenaraal Daauud loo bixiyey, maxuu ciidan oo lahaa? Waddaa loo bixiyey haddii Ilaahay koriya Xasan Sheekh Birmade iyo intuu u gurmaday dal xoreeye. Xaggee dal xoreeye? Guryaha Habargidir oo la xoreystaya. War Habargidiray, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan Hawiyana nacbayn, Abgaalna nacbayn, ee waana necab yihiin. Marka waxaan rabaa inaa idin dhaho, waa bahale aan afka ka garaacno, gac war naga tag, sawir iyo sawir ku dhalay, xilkana aan goobanno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, war magaalo aan baranno. Adduunka waxaa ugu ilbaxsan nimanka Israa'iil la yidhaahdo, waa nimanka ugu ooyinta badan. Ow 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 ow, ma noolaa karno, ma noolaa karno. Niman baahi u dhimanaya oo calooshii ku dhegtay oo gabdhihii naasihii dhammaadeen oo gabdhihii baridii dhammaadeen oo Gaza joogay, waxay leeyihiin khataraan ku jirnaa, Maraykanow, Iron Dome-kii naga dhammaaday. Waa nololay u diideen, guryihii ku dumiyeen, waa baabi'iyeen. Cunug masaariyaha badda wuxuu ku tuuraayey, haddii Ilaahay ku leeyahay, raashin caagada ku jira, bal inay u tagaan. Nolosha maanta ay ku sugan yihiin Asxaabul Ukhduudna kuma sugna. Haddana yaa qaylinaya? Waana dilayaan, waana baabi'inayaan, waana dhammaynayaan, saasuu leeyahay. Donald Trump wuxuu ku leeyahay Ilhaan, haddaan layga qaban baahayaan u dhimanaa. Adduunka noocaas waay. Jaale Habargidir hal farbilaadkii war nimanka haan daaweyn. War bahal waay, ma daawoobayo, waa bahal xayawaana, ma dhergo. Adiga nima hadda fiir, Xasan Sheekh Maxamed muxuu saa ka hayaa? Wax kala fiir, ma Habargidir ma iga hooseydaa? Habis xisbigaygay ku jiraan. Bal fiirso, isku soo duuba. Waxaan rabnaa luuqadayda barta, hal habana dib u raaca. Jenaraal Caydiidaa la su'aalay, waxaa lagu yidhi: "Jenaraal Caydiidow, ka waran dagaalka Cali Mahdi?" Dagaalka xabad joojinaa socota, haddii uusan Cali Mahdi tanasulin oo iscasilin, dagaalku waa sii soconaya. Saan u hadlaayo waay.
Wow, yaqaana luuqadda, kama istaagaynin. Constantly ahayd, isdaba joogay ahayd, kala go' ma lahayn warkiisu. Caydid ma nabada dhiigya cabkii Siyaad Barre uu ku hayay ma kala joojinayo. Caydiid waxau ahaa resilient, qof meel ku dhegan uu ahaa, isma bedeli jirin. Dhaqankan haddii Ilaahay ku reeyay gabdhahan, haddii Ilaahay ku reeyay umula inta iska dhaafno qabiil Soomaaliyeed oo la victim gareeyey. Saakay dad badan oo Soomaaliya waxaan u sheegi jiray, Habargidir waa balance-iga Soomaaliya. Haddii Habargidir liicdo, dimuqraadiyad waa dhimatay, ama meeshaas khawaarija ka talinaysa ama dictatora ka talinaya. Habargidir marka ay kor jirto, dictatorna ma imaan karo, khawaarijna ma imaan karto, dadkana waa noolanayaan. Hadda magaalada Muqdisho dadka Soomaaliyeed oo kale oo saaka la baabi'inayo oo la barakicinayo oo Habargidirta dhex joogta oo kaloo badanaa jira. Yaa difaaci jira awal? Abgaal maa difaaci jira? Yaa la deganaa Abgaal? Xawaadle may la deganaayeen? Madaaraday la deganaayeen? Annaka Habargeedna la deganay, waana ay garan waayeen. Hal habana waa idiin sheegaa, Soomaali inaan mid u sheegaan rabaa. Muqdisho Habargidiraa kusoo haraysa, wallaahi 90% weliba 90% ayaa si saca hadda u yeelanaynaa, laakiin lacagteenan ku joognaa, lacagteena laka qaatay. Xildhibaan waa weyni, cidna matasho waa weyni. Sidaa awgeed gabdhaha annaga mustaqbalka iyo karaamada mustaqbalka u diyaar garooba inaan u soo doorno dad anfacaya. Guul iyo gobonimo waa Jamaal oo kule. Siinaay Abgaal waa ka banaan baxayan iyadoon la taaban. 100 xarumood oo Habargidir si kibra looga dumiyo, dad laga gadanayana xildhibaanka hadlaya male. Inuu Macalin Maxamuud wuxuu kala saarayaa oo kala furfurayaa xeradii Ciise Qodax. Ree Ayaanle waxay ilxun yihiin halkaa. Mahadsanaad nafaw ka rabaa inuu hotel ka dhisto, ha kaa dubto, ha kuu gubto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, xaqiina u istaaga, luuqad magaalana barta. Luuqad magaalo waa maxay? Car caawa qof Xawaadlaha hala warsado. Mid dhidid badanaa soo galaya, Hiraab waa la dagaalaydaa, Hiraab waa xumaynaydaa. War anasoo Hiraabka aad sheegayso balaayo manigaa ka mid a soo anugu kuma kaalmayn. Majeerteena u gobsan dhowr baabuura loo geeyay, ilaa hadda waa sheegaan. Soomaali cid aanan abaal ku lahayn ma leh, cid abaal noo haysana ma leh. Bal Soomaali waxaa laga iibiyey Habargidir raabayay qabtaa, Habargidir raabayay qabtaa. Haddii la dilo, eyga raabayo qabaa, eyga raabayo qabaa, waa lagu celceliyey, waa ka aamusnay. Wax kastoo caayaan lagu tijaabiyey. Oday kasoo fadhiisanaya male, oday ka hadlaya male. Maalin kasta Cali Wajiisaa noo gafaa, Cali Jeellaa noo gafaa, Abaabulaa noo gafaa, oday kaloo Abgaalaa noo gafaa, midkan gobernatooraha noo gafaa, Xasan Sheekhaa noo gafaa, Cali Mahdiyaa noo gafaa, cid walba, Muuse Suudiyaa noo gafaayey, Maxamed Dheeraa noo gafaayey. Qof Abgaala oo noo gafin ma leh. Haddana ma ka jawaabayno. Aniga Jamaalaa xoogaa la hadlay, waaba yaaba yihiin. Ninkaan xaw ahaa, ninkaan Hiraab maaha. Jamaala waxay soo maysid Hamargiri Hiraab la isku wada waaye. Habartaa Hiraab kula ma ihi, galabaan nahay, galab galab, walaalayaal, galabaan nahay. Guuli gabanimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.